Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, haatanna ku sugan magaalada Buuhoodle oo dhowaan si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanka Buuhoodle, ayaa maanta waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Ismail News waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Cayn. Jaamac waxa uu sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soconaya deegaanka Dharkeengeyo ee gobolka Sool, waxaana uu ka hadlay xaaladda gobolka Cayn, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada, waxaana uu ku baaqay in la gacan la siiyo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle ka shaqeynaya nabadgelyada deegaanka Buuhoodle.
Aad iyo aad waxaan u imi dadkaygii iyo dhulkaygii, waana aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay runtii inaan kusoo laabto deegaankaygii. Deegaankaasaad la socoto, dadka degani waa dad isku kalsoon, dhaqan wanaagsan oo ka dhexeeya leh, dhibaatooyin yaryar oo dhexdooda ka jiray xallintooda inaan ka qayb qaato, dadka odayaasha ah ee gacanta hawshaa ku haya in la bogaadiyo oo la tuso inay shaqo qabteen. Runtii waxyaabahaasaan ku jirnay, ku mashquulsanayn, iyaguna meel fiican bay marayaan.
Magaalada dhowaan waxaa ka dhacay howlo, waxaa ka jira xoogaa arrimo dhinaca faamiliga beelaha dhexdooda. Maxaad ugu baaqaysaa arrimahaas guud ahaan ka dhacay gobolka dhan?
Waxaan leeyahay, ugu baaqaya, horta marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadnaqo odayaasha, isimada, cuqaasha, dadka waxgaradka ah ee deegaanka Cayn, gobolka Cayn, degmada Buuhoodle gaar ahaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa iyagoo aan dowlad haysanin muddo dheer ka shaqaynayay nabadda, isku xidhka, ilaalinayay dhaqanka iyaga u dhexeeya ee wax alla wixii duruufee yimaada ku shaqeeya duruufo adag oo marxalado kala duwan oo runtii aad u dhib badan, siyaasado fara badan oo isirdiya dhexdooda, waxyaabo badan oo noocaas oo carqaladaha iyagu ay jiraan ku guulaystay. Dadka faraha badan ee magaalooyinka balballaaran ee koraya leh ku dhex jira inay ka shaqeeyaan oo isu keenaan ku guulaystaan, waa mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay hadaalina. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto arrintatan inaan baaq u jeediyo dadka reer Buuhoodle gaar ahaan inay ilaaliyaan nabadday inta badan ku jireen. Nabaddu qiimay leedahay, qiimana waa ku bixiyeen oo dad fara badan oo iyaga ka mid ah ku dhintay arrintan nabadda ee maanta Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto, dadka degaankana waxay u hayaan walaalnimo iyo maxabo gaara, ama Soomaalinimada ha ahaata ka muuqata ilaalinayaan in Soomaaliya ay gogo'do, ama iyagu sida wanaagsan ay u nool yihiin ay tuseen inay leeyihiin dhaqan soo jireen. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeedino, annagoo aad iyo aad uga xun dadka ku dagaalamaya qoyska ah ee ku dagaalamaya Dharkeengeeye iyo Soona, meelaha gobolka Sool, Dharkeengeeye, Damco, Dhumay, Saxdheer, deegaanada ku dagaalamaya inay xabadda joojiyaan. Waa dad isku mida weeye. Dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca ummaddan dhaqankeedana ka mid maaha, waxaana saldhig u aqoon xumo runtii.
Jaamac, magaalada waad joogtaa, wararba waxay sheegaya inaad rabto inaad siyaasi horaad ahayd, inaad maantkana ka muuqato xildhibaanada cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya loola lagu jirtaa. Maxaa ka jira arrimaha?
Waxaan soo dhoweynayaa mar walba cid kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya oo ummadda Soomaalida waxyaabaha haysta ama u guntada ama diyaaro ama damca yeesha. Anigu hadda Jaamac ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ugu yaqaanaan inaan arrimaha Soomaalida ka hadlo wixii sida ila qurux badan. Ummadda Soomaalida ee dantoodu ay qasan tahay kala la wadaaga, kala sheekaysta. Marka anigu waddankayga baan imi, dadkayga baan u imi, waan ku faraxsanahay. Duruufo fara badan baa jira inaan arko xaaladooda, kala qayb qaato. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya runtii, waana ku faraxsanahay.
Laakiin su-aasha igama jawaabin, xildhibaan ma jiraan markaasi inaad oolenas?
Aniga hadda shaqada ugu badan lagu yaqaana, Caliyow, waa siyaasadda Soomaalida. Yaa Jaamac u dhuundaloola ama u macnaha markaasoo lay arko waxaa waa soo dhaweynaya in la yidhaahdo Jaamac siyaasadii waxyaaba noocaas ku taxalluqa. Waxaana qabaa haddii ummaddan Ilaahi subxaana wa tacaala ay wax ii idmaan, waan soo dhaweynayaa. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, diyaar waxaan inaan u shaqeeyo, isku hayo, kala kaxaynin dadka kala kaxaynaya ee ama mataqaanaa aan ku habboonayn laga xigso.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Ismail News, magaalada Buuhoodle.